Dhiirinidaaduu eeg arkay, maaragta, uu eegayaa. Marka waxay la tahay jileecu ayada ka arkay, iyadu inay markasta ammaanto oo isaga maaragtay bilado dahaba dusha ka saarto, iyo inuu isagu waxaan kuri ku jees jeeso reerkooda. Dee waa jileecu ayada ka arkay.
Waa sax, waa sax. Ku soco, qurxee.
Ha, maya, intaasaan kaga baxaya, walaal.
Maasha Allah, walaalo, waa runtaa, waa runtaa. Been ilaaha caayay, yaa been ilaaha caayay. Hadduu heli lahaa, hadduu ayada ku og yahay, hadduu ayada ku og yahay, ayada hadduu ku og yahay, mataqaanaayeeto, ayada hadduu ku og yahay fariidnimo, wallaahi inuusan reerkooda wax, wallaahi ninay qaba reerkayga wax ka sheegeen iyo bilaahi iyo tallaahi uusan ku dhicin.
Maama Malyuuney, waan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Abaya Malyuuney, sorry, sorry, waa khaldame.
Haye.
In adeer, waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Kulley waa arrinta aad ka hadlaysay. Xalayna maaragtay qolkii uu ninkii Ilka Casaa oo xalay ku dhooqeysanaya waan joognay, inkastoo markii adiga lagu soo hadal qaaday uusa fadhinin meesha ayada. Annagu markii waan joognay cadaalad marka hadla, markii adiga uu Sakariye uu gabay buu tiriyo oo ina maray, adiga iyo gabadh kale oo malayn magaciina inuu ku jiray, gabay buu akhrinay waxaas. Ma joogin Ilka Casa marka ayada intuu qolka ka tegay ahayd, ma garat, xilliga ayada ahayd. Hadda arrinta aad aad aan ugu qabsan lahayn hadduu marka ayadaa fadhin lahaa, waayo gabdhaha ayagu madaxay noo saaran yihiin bu asagu markii ayada ahayd lahaa. Dee mar walba dee rag bayna is hayeen oo ay ka wada hadlayeen. Adigana dee maaragtay social mediahan isla qofka af dheer ma lahane, saartaad ugu dhooqeysan kartaa ninka fanaanka, laakiin dhalinyarta reerka tolkeena Majeerteen, ninka aad weligii asagoo ninkaa Majeerteen dee wax ka sheegaya ama caayaya maana arkin. Laakiin ayagu aad bay maaragtay ugu dhagaan oo ninkaa dee waad ogtahay oo aad ba maaragtay ninkaa oo ninkaa dee waad ogtahay oo aad ba maaragtay ninkaa saarayn markii adiga lagu soo hadal qaadaya magacaaga lagu sheegayay. Intaa baan rabay inaan kaa dabageeyo.
Adigu qolo Maataa, adigu qolo maataa, adigu abow qolo maataa, abow, abow, dhinac baa ka raran tahay, abow yaa tahay?
Abbaay, anigu waxaan ahay wiil Ogaadeena baan ah.
Aa, marka abow anu horta
Laakiin laakiin dhexdhexaad baan arrinta ka ah.
Maya, horta anigu Ogaadeen caayi maayo, kow dheh. Hadday gabayo tiriyaanna dee anigu gabayadii sayidka kuma jirinin, gabayada dhilooyinkana kuma jiro. Marka haddaad tiri bahal baa gabay inta tiriyey, baa gabay uu soo tiriyey, aniga inay gabay laygu soo daro oo aan dhex fadhiyo waaba jeclaan lahaa, laakiin ninka gabayga ii tirinhayo masiil furkiisa mise waa nin kale, kii gaabnaayo cilinka ahaayo Sakariye Ojey iyo Sakariye Ojey iyo Ojey iyo raggaa
Maya, macnaha waxaan caddayn rabay uun markii magacaaga meesha lagu sheegay inuu ninkaa saarayn. Hadduu saaraan lahaa, wallaahi maanta annagaaba ka xidhi lahayn, laakiin markii ayada ahayd rag unbuu ka hadlayay intuu saaraa. Ilka Case ma saareen qolka, haa, ma saareen qolka marka ayada.
Dee hadduu gabdha Majeerteen wax lagu sheegay iyo haddii aniga wax layga sheego, maxaa ku kala duwan?
Jarteenba waxba Kamuu sheegine, ragga wuxuu dhahay caaya unbuu dhahay. Ma jarteen waxba kamuu sheegin, reerka caadi umuun caayin. Ragga caaya, raggan kale, dhalinyartan kale unbaa dhooqaysanaysa, laakiin asagu weliba markuu saaraa inta badan asagaa hadlayay. Asagu raggan ay ishayaan oo dee waad ogtahay Khaalid baa baryahan oo dhan qol ooga furaayo oo iska caayay ninka.
Isaga iyo Khaalid hadday iscaayaan waa laba nin, isaga iyo nin kale hadday iscaayaan waa laba nin. Xataa gabdhaha baraha bulshada keenay haddii la caayo anigu dhibaato ma qabo. Sababta aan dhibaato ku qaban, gabadhii rabta inay gabar noqoto gurigeeda horta joogi lahayd. Gabadha baraha bulshada timaada waa in ragga iska celisaa. Kow, Ilka Case Xuseen horta waa qof xanuunsan. Qofkaas waalan oo asagoon sharci haysan wadankana ice cayrcayrsanayo. Ilka Case waxaa ku filan telefoon intaan diro ninka Ilka Case maahane, Xuseen Oji waxaa ku filan ayadoo ice farta loogu fiiqo keliya ku filan. Telefoonka uu wato kambaniga inta laga soo qaataa GPS kiisa la raacaya, markaasa bartu fadhiya horta loogu tegaya.
Seen maahayn waxaan ka hadlayo Sikriyo ah, qolka Sikriya la jooga.
Soomaaliduna sidoo hore Markii midkii waxa caayayay horta Sakariyahaas barbar xaaraanka ah an waxba kama soo qaado, waa barbar xaaraan. Annagu iska dhal baanu nahay, moogtaha, dad waxaa isa kaaga dhalay biyuur ah. Marka barbar xaaraan dee idinku waa home way kasoo shaqeeya, barbarku xaaraanta ka yahay. Reerkaas ree abtigoodana waxay dhahaan waa barbar xaaraanoo.
Barbarka xaaraantaa bay dhahaan, waa barbarka Daaroodka.
Horta laakiin inaadeer
Annaguna waxaan dhahnaa waa barbarka xaaraanka, waa dhinaca kale aan dhahnaa. Marka anigu haddaa iga raadinaysaan
Horta in adeer Malyuunay, ma waan ku fahmay, ma waan ku fahmay, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, gar waa loo islaan. Horta ninkaas meel uu qabiil ku caayay ma hayno ilaa hadda, oo codkiisa oo maaragtay uu reerka Turkiya inuu ammaano oo gabdhahooda ammaano ma ogiye, laakiin rag shaqsi shaqsi waa laisku caayay oo waxaas anaa kaa laandheeraysan iyo waxaas iyo waxa waa las dhahay, laakiin si toosa ma jarteen.
Inuu asagu fitankan Dhigay inuu ninku inuu fitankan hadda socdo asagu dhigay oo gabadha Ednaa asagu soo diray oo uu lugooyey oo uu Niciimo isticmaalay, horta ma la socotaa mise qabiil baa ku wada, eedo in adeero?
Ma in adeer, arrintaa lama socdo, laakiin gabadha waa la dhacay inuu lahaa oo dee ninkaa in adeerkeeda dhacay.
Gabadha waxa lugooyey
ayadana ana gabadha waa in adeerta ku lahaa.
Waa been.
Waan
Lama dhicin, wax dhacay ma lahan. Waxa lugooyey oo gabadhaas baxarka geliyey oo beenta u sheegay oo yiri inaan libaaxsan ka taabtaanahay ee wax maag ee dadka dulmay waa asaga, waa Ilka Case.
Okay, sheekadaa bal waan soo xaqiijin, laakiin hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiin, adeer. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeyo, nimankan tolkeen maaragtay Majeerteen public figurada waad og tahay oo Naciimo maalinku Ilkacasa guursanayay, niman Habar Gidira ku dheganaa oo Daahir Cali sida hogaaminayo maalinkaa xaggee jireen? Maxay ula hadli waayeen?
Maalintaas waa joogeen, waana u hiilin, annagaa u hiilinay oo inta wiila u hiilisay waa wada joogaan. Marka ma Ilka Casihii maanaa rabtaa saacaddan dhiiqaynan ayadow macaanow in adeerow macaanow iska dego in adeerow. Anagu waa joognay, u hiilinay.
Haye, ku soco, ku soco, iska dhayqays.
Ilkaha aan u gelinay saacaddaas ogaadeen afka haygu in adeero iska dego, dego in adeero waagaan cadadka caayi jiray in adeero.
Ilkaha lacagtiisu ku gashtay, lacagtiisu ku gashtay oo diyaar ayay yidhahdeen. Aad baa ku salaamay Milyuun, madaxa ay saarata. Madaxa sare.
Gabadha dukaanka xataa waa loo furay, soo ma ogid in adeero?
Maya, gabdhaha ma jeerteen boqortooyo weeyo. Annaga dhan baa rabnaba inaan guursanaba hadda. Gabdhaha ma jeerteen difaaca ha codkarnimada, laandheeranimada.
Maysaan in adeero maanta Guursan maysaan, gurigeen baa isguursan jirnay amba ogaadeen waa soo guursaday.
Waanana wadanaa. Hadda Malyuunay, aniga adi ka warran, bal ma isguursanaa? Maraykan baan joogaaye, single mat?
In adeero maya, kuma guursanayo in adeero, in adeero iska dego. Kuma guursanayo.
Haye haye qac Haye waaye, raalo.
Markii horeba in adeero dab loo waayey, in adeero reject baan ku saaray, iska dego.
Hadii inaa difaacdaan rabaa hadii. Haye.
Maya, kuma difaacayo, sida Naciimo fitada cusba iga soo gelin maysa, in adeero iska dego.
Maya dee duwaashida ka fogow Malyuunay, duwaashida ka fogow, haye raa.
Haye waaye, waa kuu daynayaa, hadhow markaad tagtaan wax ka sheegaynaa.
Malyuune, waa ku salaamay in adeer. Malyuun Kordahabey, waa ku salaamay in adeer macaan.
In adeer waan kaa qaaday, soo
In adeer waa dhowaa in adeer gacaliye. Madax madax dhashay baa tahay, naag laandheeraa baa tahay, halkaa fadhido doobiyeysa. Aan cidna waxa weeye aaladaan u daba fadhiya, cidna aan u niikin, cidna aan u qoora salaaxin, halkaa fadhidaa taho laandheera ah. Ma garad? Xalayna haddii waxa weeye ninkii muxuu ahaa ii sheeg, Sakariya oo xalay waxa weeye gabayga tiriyey, in adeer afku ka hadla, annagaa u tirinayno oo halkaan kugu fadhina, annagaa u tirinayna kuwo isaaga looga rido. Kordahab baa tahay, cid kuma maagi kardho. Naagaan geestiradaa taho halkaa fadhido, cidna aaladaan u daba fadhiyin.
Gabayga kaarto waa ku salaama in adeer, waa ku salaamay, soo dhawow.
Waa kaa qaaday. Kordahab, maxaa cusub saaka?
Wiilkii hadlahayay xagee buu iga aadoo lahaa? Waxbaan kala jeexaya, gabaygaan weydiin lahay.
Zakariya weji baa ku maagay adiga.
Maya, waxay leeyihiin gabay buu tiriyeyoo waa ku jirtay gabayga. Muxuu Sakariya ojaygaas aniga kintirka ahoo siilka korkiisa ahoo yaa.
Laa ilaaha Adduunyo.
Qolof geedka
Jaadu, jaadu, mataqaana jaadu?
Jaaduu, haa, yaa.
Filinka jaadu
Yaa
Wallahi maamulin hal gacana ku qaadi kartaa kaas, wallahi I swear to God.
Ku dhaartay, hal gacana maaha.
Hal gacana saas ugu qaadi kartaa.
Hal far aan ku qaadayaa bahalka xunkaaga gaabane kintirka, markaasaan cuntaydan meelaha u dhexdhexaysa oo yaryarkaabaan saa u gelinaya, markaasaan waxaan ka dhigayaa warqad yaroo meesha iigu jirta, markay dhowr beri joogtana waa ka soo saaraya.
Idinka meel alaa meesha ku aragtaa waxaa u qortaan jaadu uu xanaaqa.
Jaaduu waa jaaduu.
Wallahi billahi talaa.
May, waxay raadinayaan raadinayaan Mataqaana may, waxay raadinayaan mataqaanaa waxaan ka soo tagnay oo 2025 kii baabkooda aan soo xirnay iyo qabiil iyo saacadaas Ogaadeen qabri Ogaadeen ku jira lagala soo baxo, qabri Majeerteen ku jira lagala soo baxo, odaygii Daaroodaha qabriga laga soo toosiyo.
Maskiin way kaas, wax ma oganeen. Dib beer noo soo baagaan.
Yaa.
May ogaadeen dad nala dhasho sharaf leh waaye, laakiin dhalinyar xunxuna waxa jirta qaran xuna waa la guwaaya.
Marka Wallaahi kuwa yaroo dhaqanka xunna way jiraan.
Laakiin qabiilka Ogaadeen.
Kuwa annaga ah oo dhaqan xunna waa jiraan, kuwa waaweyn baa jira. Bal hadda aarka Puntland Bar aarka Puntland, Ilaahay baan kugu dhaashay, ma cunug baad ku tirin kartaa, ma oday baa ku tirin kartaa, yaa ku tirin
Dhinacaana kuwa dhooqaystaa jira. Oday weyn weye, oday weyn weye, waxaas waa qalad.
Oday weyn oo Haddana ciyaalka waa ka caqli xun yahay.
Sameynaysa.
Marka kaasoo miiran baa jooga Ogaadeen caayahaya, iyaguna intaanoo fadara asagoo kale iyo kuwo ka yarba waa u joogaan. Marka maanta Bambaasaan ka imid kowde. Marka telefoonkan inta kaaska gashaday baan TikTok inta iska daayay baan haba gacanta aan ku wada gaariga maaragta kala saas ku dhahaa. Markaasaa waxaa ii soo baxay dhowr jeer waxaan dhegaysanaya Naciimo ooyeysa, Xamar Maxamuudow yaa ninka waa iidaysaan, iyo waxaan ku qoslay ninkan la yiraahdo Tigay cawsaga Tigay dhib badana Tigay. Codadkii xalay iyo dagaalkii xalay baan qosaan u qoslayey u qoslayaan buuray. Marka marka hore
Xalay dagaal bay dhaafeen.
Xalay ana waa hurd, saakaan soo toosa, adduunkii xala lagu kala gashay, lagu kala tegey, fiidkii baan seexdaa. Marka sheekadan horta waa soo dhammaanaysaa. Gabadhaasaa amarkii ku dhacay, gabadhaasna hadday maanta lisin bay u noqon doontaa. Gabadhaas idna ah casharka maanta ah lisin buu u noqonayaa. Dembigaasna Nicimo Joker iyo waxaa geliyey iyo Bolonyaa geliyey. Yaa Joker iyo Bolonyo baa gabadhaas Dhiiqada baxarka gabdhaha iyadaa geliyey.
Baxar bay geliyeen miyaa?
Nicimo Joker ilka casaa waxaa soo diray ninka la yidhaahdo Xamse, ra-iisul wasaare Xamsa ilka casa soo dirsaday. Ilka case meeshuu rag ku shaqaysan lahaa ama asagu usoo fariisan lahaa buu xagga inta ka wareegay buu Nicimo Joker wuxuu yidhi, maxaan samaynaa? Ednaaba joogta Nairobi, ednaaban ka faa'iidaysanaynaa. Anigu waag hore waxaan ku dambaabayay oo qalbigaygu gabdhahaas Ogaadeenoo jooga Nairobi baaban ku dambaabayay, laakiin sheekadu gabdhaha Nairobi jooga maaha, waa Naciimo Joker iyo Edna. Waxa hadda leh maanta ma dhegaystay maray Edna maahan midaan la yidhaahdo Bolonyo maray leedahay ma dhegaysatay.
May.
Hadda gabadh bahalkii Omar baa wuxuu yidhi gabadhaas Cali Saleebaan, gabadha Cali Saleebaan dhowr iyo toban beri bay sheeko u socotaa, weliga Cali Saleebaan wax ka hadlaaya ma arag. Ma maantay gabadha Cali Saleebaan loo sheegaya? So Cali Saleebaanse ma u qabsami kartaa?
Muxuu leeyahay?
Markaasaa waxaa la yidhi Cali Saleebaan gabadhaas meesha ha ka soo saareen, ha laga soo bixiyo meeshaas. Cali Saleebaanow meesha ka soo bixiya. Markaasay waxay leedahay Bolonyo hadda Omarow, hadda maxaan samayn karnaa gabadha see meesha uga soo saarta? Bargay doqonnimadeeda iyo tabarxumadeeda iyo marka hore dad u karti badnaantooda Ilaahan kugu dhaashay.
Ayadaa isdhigtay.
Hadday waxay leedahay ayadaa gabadhu ayadaa isdhigtay, laakiin naag asaa gaaya Yaa naag asaa gaaya oo kaa masayrsan dhulkaa kugu xabaasho, dhulkaa kugu xabaasho, soo ceeb maahan.
Ayadaa isdhigtay, haa. Inay kusoo
Habeenkan qolkayga uga yeerayey, habeenkan qolkayga uga yeerayay naagaha Cali Saleebaan naaga fariida oo dhig badan bay ahaan jireen.
Ayadaa isdhigtay.
Habeenkan qolkayga uga yeerayey oo aan rabay hadday gar daran tahayna inaan dhaho banooniga dhulka dhig, dantaada aqoon, dhexda xiro, waa kuu hiilinayaa, yaa gardaradan kaa celinaya, haddii lagaa gardaran yahay waa kuu hiilinayaa.
Weliba adiga gabdhaha waa u hiilisaaba, wallaahi waa u hiilisaa gabdhaha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u hiilin karay, waxna waa u qaban karay. Wiilkaasna haddaan la hadlo inuusan waxba iga diideen aan dhaho hooyow waa gabar waa qaldantay, hoos intaan isugu celiyaa wallaahi sheekadu u kala dhammaan lahayd. Laakiin waxaa qaladka dhan keenay waxa weeye anigii baa la yidhi ma Maamulyin ha u tegin baa la yidhi, ha aadin Maamulyin, anaa laygu diray. Cadow baa la iiga dhigay inaan cadow ahay. Maxaa anigu aqoonba uma lihiye cadowga oga noqonaya. So waxa weeye gabadhaa maskiinta waa la dulmay, dembigiina maanta keligeedu ku haray, dulmigii keligeed buu ku haray. Wataas maanta waa maxbuus, soo ma ogid? Waa xabis, waa xabis guri, ma dhoofi karto, baasaboorkeedina kama lumin, way haysataa, ma bixi karto, magaalada kama bixi karto, because ninkan way ceeday, way ceebaysatay, way isku taagtay, way dacwootay, asna waa ka daba dacwooday, maxkamadna waa ku fura, ma dhaqaaqi karto, baasaboorkay tiri waa iga dhumayna way haysataa. Marka Soo dhibaato maahan gaaya dhiiqaha ku geliso Niciimo Jookaro waayal ah dhiiqaha ku geliso, Bolonyo waayal ah dhiiqaha ku geliso.
Waa ceeb. Dhibaato weyn waay.
Alla maxay dambi iga galeen? Maxay naag xuno ay cayda qolka iisoo fariisiiyeen? Walaashay gabar hoo la oran jiray Khadra, bay qolkeeda soo fariisiyeen.
Ma adigu kordahaba?
Gabar walaashay aniga aabbahay dhalay Oo Khadra la dhaho bay qolkeeda soo fariisan jirtay. Waagay dhihi jirtay madaxweynaan u ordaayaa iyo ay dhihi jirtay, ma xasuustaa? Walaashay qolkayga waxay u keeni jirtay inay aniga walaashay qolkaas igu caydo bay u keeni jirtay. Waa walaashay.